Anigu waxaan doonayaa laba kelmadood, saddex baan ka dhigo oo midi koobantahay inaan ka idhaahdo. Intii aan halka fadhiyey waxaan ag fadhiyey Sheekh Maxamuud Sheekh Dalmar oo ah nin mu'arikha, nin taariikh alislaam ku dheer. Immediately ishiisu waxay ku dhacday iskuulka magaciisu inuu yahay Sheekh Muuse Cabdi. Markiiba waanu isla garannay, waxa weeye mar haddiiba iskuulka laga dhigay Sheekh Muuse Cabdi, Sheekh Muuse iyo duriyaddiisii waddankan waxay ku leeyihiin abaal iyo taariikh, ama xurnimadii ha noqoto ama waxbarashadii ha noqoto, taariikh soo jireena oo aada u qiimo badan bay ku leeyihiin. Marka waxaan rajaynayaa maamulkuna intaa halkaa aynu Xaaxi oo kaliya ku soo koobno in iskuulku noqdo iskuulkii Sheekh Muuse Cabdi ee Xaaxi. Taasi way iska faallo. Waxaan dhallinyaradan soo baxday aynu xafladooda caawa isugu nimina waxaan leeyahay mabruuk, alfa mabruuk. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aa barateen Ilaahay idinku anfaco oo dalkiinna iyo diintiinna iyo dalkoodaba mid ku anfaca Ilaahay ka dhigo. Waxaan ogahay masjid kastoo aad tagto adduunyada maanta, ama Jabaan tag, ama Australia tag, ama New Zealand tag, ama Finland, ama South Africa, ama North America, waxaad arkaysaa masjid Soomaali ka dhistay waddan kastoo adduunyada ah. Dadka camiraana ay ugu badan yihiin dhulka gaalada inay Soomaali yihiin. Marka waxaan hubaa dhallinyarada halkan fadhidaa intan yara xadkoo keliya ma noqon doonaan dad waxbara, laakiin haddii Ilaahay cimriga caafimaad siiyo waxay noqon doonaan kuwa diinta ku fidiya diinta Islaamka min Australia ilaa California, min South Africa ilaa Russia baa Ilaahay ka dhigaya. Waxaa kale inta halkaa ka soo hadhaana dhulka Soomaalida af Soomaaliga lagaga hadlo kuwii diinta ku fidiya ee waxbara bay noqonayaan. Kelmadda kale ee aan jeclahay waxa weeye wax aad waxgashato waxa ugu qiimo badan qofka bini aadanka. Hadda 20 sano dhowdhow howlahaasaan ku jiray, gaar ahaan xagga tacliinta ilaa 12 sanaan ku jiray. Waxa maanta ardayda halkaa fadhida ma aha in aynu hal arday wax barray abadan. Waxa weeye arday walba reerkoodii waxa la arkaa inuu 10 qof yahay, inuu 8 qof yahay. Reerkaasi ama agoon ha ahaadeen ama danyar ha ahaadeen, dib ugu noqon maayaan, seerkalkaa way ka baxayaan. Waxaad markaa kafaalo qaadatay reer iska dhan oo ka kooban 10 iyo wax ka badan iyo wax ka yarba. Example, hadda markaan soo geliyay anoo aan magac dhabayn, ardaydii aan wax soo baray ee jaamacadda ka soo saaray, nin ka mida oo ku volunteeray baa albaabka igu soo dhoweeyey. Ninkii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin jaamacad buu professor ka yahay, laba xaas buu leeyahay, sanad walba ugu yaraan laba arday buu wax baraa, wuu fadhiyaa golaha. Waxaan leeyahay maanta qof kale wax bari mayne, mujtamac iska dhan baynu baahidana ka biinayna. Ilaahay baa baahida bixiya, waxna baraynaa. Example aan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo, ardaydii aanu wax baraynay inan ka mida baa qalin jebisay, markiiba shaqay heshay. 3 bilood baa mushaharkiisu gaadhay, lacag 2000 iyo xoogaaya hay'ad bay heshay baa loo dhiibay. Maxay yeeshay? Gaadhi bay kaxaysoo reerkoodii oo reer miyiga, odaygii wuu diiday, islaantii iyo 8 carruuray soo kaxaysay, magaaladay keentay, hooyadeeday dukaan u furtay, carruurtii baa iskuul lagu daray iyo malcaamad. Sawirkii reerkaasi telefoonku iigu jiraa, markii aan wakhtigu igu adkaadoba ama wixii lagu bixin lahaa ardayda la hore loo waayo, waxaan eegaa sawirkaa, ma niyad jabo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, in badan baynu fadhinay, waxaynu wax taraynaa hal qof maaha, Laba qof ma aha, ummad iska dhan baynu baahidana ka bixinaynaa, jahligana ka saaraynaa. Ilaahay haynala qabto. Wabilaahi towfiiq.